العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Waa darsigii lixaad weye, waxa uuna ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee suurat albaqara. Waxaan kusoo dhex jirnay reer banu Israa'iil warkoodii ayaa laynoo hayay. Waxaa inoo dambeeyey aayaadkii Allah subxaana wa tacaala uu kaga warramayey qisadii yani baqarada iyo tacliiqii dambe la saaray neefkii loodahaa ee gowraca la yidhi wixii ka dhashay oo ahaa macnaha waxa weeyaan inay quluubtoodii ingegtay, ilaa ay gaadhay in adaygeedu iyo qallayskeedu uu ka adkaado xataa dhagaxyaanta. Sidaasaa inoo dambeysay hadalka. Hadda marka waxaa loo jeediyey qolyihii mu'miniinta ahaa, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi mu'miniintii raacsanaa ayaa hadalka loo jeediyey. Waxaana loogu jeedinayaa, waxaa la doonayaa in laga gooyo damaca ku jira ee ay ka qabaan dadka ahlulkitaabka iimaankooda, ahlulkitaabka iimaankooda damaaciga ay ka qabaan, middaa iyadaa baa la doonaya in laga baabi'iyo xagga. Taasaa marka waxa weye Ilaahi subxaana wa tacaala uu kala hadlay. Yacni waxa weeyaan ha damcina iimaankooda iyagoo waxaasoo dhan samaynaya miyuu haddana iimaankooda damaaca idinka gelaya, taasaa lagu odhanaya macna. Afatatmacuuna, ma waxaad damcaysaan mu'miniintiiyow, an yu'minuu inay rumeeyaan lakum idinka, inay idiin rumeeyaan, ama an yu'minuu an yastajiibuu lakum inay idin ajiibaan oo waxa aad u sheegaysaan idinka qaataan, ma saasaad damcaysaan? Ha damcina wey, sifaantu waa inkaari. Walxaal miyaad sidaa damcaysaan qad kaana ay ahaayeen fariiqun koox oo minhum iyaga ka midii yasmacuuna kuwa maqla ay ahaayeen kalaam Allahi hadalka ilaah, uma markaa kadib ay maqlaanna yuxarifuunahu hadalkaa ay beddelayeen oo ay macnihiisi macno ahana inay saarayeen, min bacdi maa caqaluuhu markay fahmaan kadib ayay beddelayeen hadalka ilaahi subxaana wa tacaala. Walxaal ayay beddelayeen hum iyagu yaclamuuna ayiin kuwo og khalad inay gelayaan, waxay gelayaan inuu khalad iyo dembi iyagoo og ayay sidaas samaynayaan. Macnaha dadka mu'miniinta baa waxaa lagu leeyahay iimaanka ahlulkitaabka ka quusta, rajahayuuna idinka gelin. Maxaa yeelay waxuuna raja idinka gelaynin hadda ka hor bay hadalka ilaahay intay dhegaystaan oo maqlaan ayay haddana bedeli jireen. Taxriifka waxaa la yidhahda bimacna almayl baa la yidhahda asalkiisa leexin. Bedelidaas marka waxaa laga wadaa ama waxay bedelayaanba xuruuftii, yani waxa weye hadalka ilaahay bay bedelayaan oo meesha waxay soo gelinayaan hadal kale, ama ma ahe macnihii iyo ujeeddadii laga lahaabay intay bedelaan iyo ujeeddo kaloon loola jeedin bay saarayaan. Yata'awaluunahu calaa gayri ta'wiilihi, hadalka ilaahay bay bedeli jireen markay maqleen kadib. Weliba bedeliddaa faham la'aan uma geynaysee way fahmeen markay maqleen oo weliba ay fahmeen kadib hadalka ilaahay bay bedeli jireen. Nimankii sidaa ahaa oo iyagoo og oo kitaabka ilaahay inuu kitaabkii ilaahay yahay u og, hadalka ilaahay inuu hadalka ilaahay iyagoo og u badheedhahayay inay hadalka ilaahay bedelaan, ma kuwaasaa inay idin rumeeyaan oo iimaan waxaad u sheegaysaan idinka qaataan, ma kuwaasaad ka rajaynaysaan?
Ka damcaysaan ha ka damcina wey macnaha sidaas weeyaan. Marka yasmacuuna kalaam Allah, kalaamka Ilaahay ee ay dhegaysanayaan kadibna ay bedelayaani waxa weeyaan waa Tawreed wey. Sidaasi waa qowl, waana loo badan yahay inay kitaabkii Tawreed ahaa taxriifkay ku sameeyeen in aayaddu ka hadlayso. Taxriifkaa oo alfaadii kitaabkii Tawreed ahaa ku dhacay, macaanidiina ku dhacay, macnaha lafdigiina waa taxriifiyeen oo qaybo badan baa intay bedeleen bay iyagu culimadoodu waxay la yimaadeen bay ku bedeleen oo meesha ka gooyeen, macnihiina loola jeedayna si xun bay dadkii ugu turjumeenoo ta'wiil xun iyo tafsiir xun bay ku fasireen. Yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu, waa kitaabkii Tawreed ah. Macnaha waa macnaha loo badan yahay. Macno kalaa jiro Ibnu Cabbaas iyo keyrkii ay marayaan oo leeyihiin hadalka Ilaahay ay maqleen waxa weeyaan waa Nabiyullaahi Muusa markuu kooxdiisii qaaday oo uu buurtii geeyey, hadalkii Ilaahayna ay dhegaysteen, qoladii ku odhan jirtay Muusow kuu rumayn mayno kaana qaadan mayno ilaa aadna tusto Alla subxana wa tacala ee soo marnay. Waxaa la leeyahay markay hadalkii Ilaahay maqleen oo ay soo laabteen oo reer Banu Israa'iil layskula soo laabtay iyagoo iyagiyo Muuse wada socda, yaa Nabiyullaahi Muusa hadalkii Ilaahay uu maqlayey buu siduu u maqlayay usoo tabiyey. Qoladii odayaasha ee la socday ee 70-ka ah yaa hadalkii si aanayn u sheegay. Hadalkay maqleen macnihii uu watay ee uu xambaarsanaa macno aan ahayn bay dadkii u sheegeen. Nabiyullaahi Muusa warkuu sheegayna waa ku beeniyeen. Uma yani waxa weeyaan min yasmacuuna kalaam Allah, qolyahaasaa laga wadaana macnaha ra'yi bacdu ahlilcilmi ay marayaan weeye, laakiin kaa horaad moodaa inuu ka fiican yaho Tawreed in lagu wadaa macna. Afatatmacuuna, marka taxriif inuu galay labadii kitaab ee kitaabkeenna ka horreeyeyba waa masalo qatci oo laysku waafaqsan yahay wey, ijmaac wey inay bedeleen kitaabkoodii oo sidii Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala aynan u oolin. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay taxriifku inta uu dhan yahay, ma kulliba mise waa juz-i? Macnaha ma Tawreed iyo Injiil oo dhan bay bedeleen mise qaar bay ka bedeleen? Sida raajixa waxa weyaan qaar un bay bedeleen. Laa zaala Tawreed iyo Injiil qaar sidii ay kusoo degeena inay kitaabtooda ku yaalaan, laakiin in badan oo ka mida waa bedeleen macna. Taana waxaa kutusaysa aayaad iyo axaadiis nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu calayh ayaa laga qaadanaya. Afatatmacuuna, miyaad damcaysaan an yu'minuu lakum, an yastajiibuu lakum, inay wax idinka qaataan? Sidaa haddii la yidhahdo yu'minuda bimacnaa waxaa la tadmiininaya la gelinaya bimacnaa yastajiibu, maxaa yeele lakumta ayaa macnaha waxa weeyaan la fiirinaya. Waxaa kaloo loo bannaan in la yidhahdo an yu'minuu lakum liajlikum, ma waxaad rajaynaysaan oo damaaca idinka hayaa inay idinka dartiin macnaha u rumeeyaan waxaad wadataan. Walxaal qad kaana ay ahaayeen fariiqun kooxi oo minhum iyaga ka midii yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allahi, hadalka Ilaahay kuwa maqla, uma markay maqlaan kadibna yuxarifuunahu kuwa bedelo ay ahaayeen, kuwa leexiye oo macnihii loogu talagalay ujeeddadii laga lahaa ka leexiye ay ahaayeen. Min bacdi maa caqaluuhu, hadalkaa isaga ah markay fahmeen kadib oo ay garteen ujeeddadiisa ayay bedeleen oo macnihii saxdaa ka leexiyeen. Walxaal ayay leexiyeen hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin waxa ay galayaan inuu jariimo yahay. Marka jariimadii iyo iyadoo jahli uusan ku xambaarina cilmi u leh ayay isku darsadeen. Waa midii aynu soo marnay xagga aynu kusoo marno o kaleeta macna. Marka taxriifka ay sameeyeen waa kaa aan sheegnay, yacni xalaashii Tawreed ku taalay ayay xaaraan u bedeleen, baatilkiina xaq bay u bedeleen, waa isdaba mariyeen. Waxaa ka mid a xuduuddii oo dadkoo dhan ka dhaxayso nin walboo jariimo gale la xadi jiray, dadka ashraaftaa bay ka cafiyeen. Ashraafta lama xado, laakiin dadka iska masaakiinta unbay xaddu u taallaa, maxkamaddu dadka unbay qabataa. Waxaa ka mid a nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh tilmaamihii iyo awsaaftii uu lahaa ee Tawreed ku taallay qaybo ka midana Qur-aanku sheegay ayay iyadana bedeleen. Intaasoo dhan waxa weeye taxriifaadka mawduucaadka ay taxriifta ku sameeyeen ayay macnaha ka mid. Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamana waida khalaa bacduhum ilaa bacdin qaluu atuxadituunahum bima fataxa Allah. Waidaa laquu markay la kulmaan aladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu rumeeyey, mu'miniinta markay la kulmaan yahuuddu, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay, nebigiinaan idinla rumaynay, mu'miniin baan nahay. Wa idaa khalaa markuu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale la gooni noqdo oy iyagu isu baxaan, qaaluu waxay odhanayaan Atuxadisuunahum, war muslimiinta miyaad u warramaysaan? Odayaashiibaa yani waxa weeyaan hadalka waxay u jeedinayaan qoladii aamanaa ayaa citaabkan iyo canaantan loo jeedinaya. Qaaluu waxay odhanayaan atuxadisuunahum, war mu'miniinta miyaad u sheegaysaan ood uga warramaysaan bimaa shayga fataxa allaahu alla uu xugmiyey calaykum dushiina, wuxuu ilaahay idinku xugmiyey oo cadaab ahaa oo horay laydiin soo mariyey miyaad mu'miniinta u sheegaysaan? Liyuxaajuukum, si ay u doodaan darteed, bihi kaa aad u sheegteen si ay idinkula doodaan oo idinkaga gar helaan cinda rabbikum, rabbigii agtiisa. Yaani waxa weeyaan inay idinka gar helaan oo xujo ay idiin helaan daraaddeed miyaad ugu sheegaysaan wixii ilaahay idinku xugmiyey subxaana wa tacaala hadda ka hor cadaab iyo ciqaab? Afalaa tacqiluuna, miyadaan caqli lahayn? Waxaa leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay laba qolo mid ka mid ah, qolo yuhuud ah oo dadka mu'miniinta markay u yimaadaan yuhuudnimadoodii bay baaqi ku yihiin, weli munaafiqiin ma ah. Mu'miniinta markay u yimaadaan oo yidhaahdaan warnimo yahu nebigan idinkaabaan idinka maqli jirnay, annagu carab baan ahayn oo waxba maanaan ka warhaynin, laakiin idinkan baan idinka maqli jirnay inuu nebi imaanayo, tilmaamahaana uu leeyahay, hadda markuu soo baxayna waa daba marteena, maxaa idinku dhacay? Ayaa waxay odhanayaan nebigaanu u jeednay kan ma ah, hadduu kani nebi yahayna nebigankaasi waa nebi carbeed, idinka unbuu nebi idin yahay, laakiin nebigaanu anagu sheegaynay noocan ma ahayn. Marka idinkuu nebi idin yahay oo carab buu gooni ku yahay ee ummadaha kaleeto macnaha looma soo dirin. Qolo qoladaas wey yuhuudnimadoodii bay baaqi ku yihiin, laakiin nebinimada nebiga sal alla alay wasalam ayay rumaysan yihiin, waxayse diidan yihiin cumuumiyada risaalada nebiga sal alla alay waslam inay caam taasay ka doodsan yihiin. Saas daraaddeed aamanaadu waxay noqonaysaa waxaanu rumaynay inuu nebi yahay, laakiin idinka idinku gooniya. Ayib, qoladaas markay sidaas yidhaahdaan odayaashoodii iyo waxgaradkoodii markay u tagaan waa la eedayn, waa la
Sheegaysaan waxa Ilaahay uu idiin furay, fatxada bimacnaa yani uu idiin furay baa markaa la odhanaya. Wuxuu Ilaahay idiin furay oo kitaabkii Towreed dhexdiisa ku yaalay oo nebigan iyo tilmaamihiisa maxaad u qiraysaa?
Tidhaahdaanba nebinimadiisa aad qirtaan, xataa carab buu gooni ku yahay tilmaamihiisa maxaad u qiraysaa? Haddaad tidhaahdaanba nebinimadiisa aad qirtaan, xataa carab buu gooni ku yahayba dhah, laakiin nebinimadiisa mar haddaad qirtaan, hadda ka horna inagu aan odhan jirna nebiga noocaasaa imaanaya, dee xujadii baan isku ognay oo waxaad doonaysaan berrito in laynaga gar helo ilahay agtiisa markaan tago. Maxaad nimanka u leedihiin macnaha nebinimadiisa maxaad u qiraysaan? Ku kufriya halkaa istaaga. Laakiin haddaad tidhahdaan waa nebi, waxbaad ogolaateen. Gadaal dambe carab buu gooni ku yahay waa war dambe, laakiin ogolaanshaha xataa ha ogolaanina, maxaa yeele xuja inagu noqoni. Ha u sheegina wixii ilaahay idiin furay subxaana wa tacala ood idinku taqaanaan oo Tawreed ku yaallay. Sidaasaa macnaha waxa weye tafsiirkaasi u yahay. Tafsiirka kale wuxuu yahay qolada yuhuudda waa qolo munaafiqiinaya, ma aha yuhuudnimadoodii baaqi kuma ah, waa munaafiqiin, laakiin waa ahlulkitaabka munaafiqiintoodii. Waxay marka samayn jireen dadka mu'miniinta markay la joogaanna iimaan bay muujisan jireen, si ay dana iyo ujeedooyin ay wataan bulshada islaamiga dhexdeeda uga gaadhaan ayay muslimiinta isku dhex dari jireen. Waxaa inoo imaan doonta insha allahu tacaala qawluhu tacaala baa inoo imaan doona, wa qaala taa'ifatun min ahli alkitaabi aaminuu bialadii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Yani diintooda niska horena gala, niska dambena ka soo yaaca si ay uga soo laabtaan. Marka iimaan qolo munaafiqiin ah oo islaamka inay soo galeen muujistay oo ahlulkitaab ahaa ayay aayaadku ka hadlayaan, macnahana waa macno kale wey. Markay iyagu markaa ay islaamnimada muujistaan oo muslimiinta la joogaan oo ay macnaha waxa weye dantoodii dhammaystaan oo laabtaan oo odayaashoodii iyo macnaha ugaasyadoodii ay u tagaan iyo dadkii madaxdooda ah oo la yidhahdo war maxaa idinku dhacay oo aad u tidhaahdeen macnaha waan rumaynay, waxaad rumaysantihiin nifaaqba ha idinka ahaato, laakiin mu'miniintii baad xoojinaysaan oo waxaad ka dhigaysaan waxay iyagu wataan inuu xaq yahay baad u tusaysaan. Maxaa idinku dhacay marka la yidhahdo? Maxaad ugu sheegaysaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin furay? Waxa Ilaahay idiin furay maxaad ugu sheegaysaan? Ma ujeedaa? Ma waxaad doonaysaan inay inaga xujo helaan oo inaga gar helaan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala? Sidaasay iyagana macnaha waxa weeyaan loo eedaynayaa oo eeddaasay macnaha u jeedinayaan. Laba gooraba taa tidhaahdaba, ama adigu dhe waa munaafiqiintii ahlulkitaabka, ama waxaad tidhaahdaa oo markaa waxay noqonaysaa iimaankoodu inuu sheegad noqdo.
Ama waxaad tidhahdaa waa ahlulkitaab rasmi oon munaafiqiin ahayn, iimaankan ay sheeganayaan aamana ay leeyihiinna waa iimaan naaqisoo carab buu gooni ku yahay weye macnaheed. Labadaa midaad tidhaahdaba ayaga odayaashoodii baa waxay ku eedaanay oo leeyihiin war waxa ilaahay idiin furay maxaad muslimiinta ugu sheegaysaan oo aad macnaha waxa weeyaan aada xujada iyo garta maxaad inooga siinaysaan, oo waxaad doonaysaan ilahay agtiisa inay naga gar helaan oo xujada ay naga helaan miyaad doonaysaan? Xujada laga helaya macnaheedu waxa weeye marba hadday Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh nebinimadiisa qiraan oo macnaha waxa weeyaan ama iyaga markaasi nifaaq ha ka ahaato amaba iimaan naaqiso oo sidii la doonaya aan ahayn ha ahaadee, marba hadday nebinimadiisa qiraan aakharo marka laysla tago inay oggolaadeen baa lagu markhaati kici. Markhaati kaca iyo xujadaa ku qumaysa ayay marka diidan yihiin. Taasi waa mid. Waxaa kaloo tafsiir kaloo suurtagalay in lagu laqmeeyo atuxadituunahum bima fataxa allahu calaykum, fataxada bimacnaa qadaa wa xakama in la yidhahdo. Luqada carabigana waa ku timaada, qur-aankana meelo badan bay ku timid, yacni fataxa oo bimacnaa xakama ah. Wuxuu ilaahay idinku xugmiyey dusheenna ku xugmiyey maxaad dadka muslimiinta ugu sheegaysaa? Oo markaa waxay noqonaysaa yacni ilaahay ciqaabihii uu hadda ka hor soo ciqaabay. Yacni waa inagii soo marnay in doofaarro iyo daanyeerro iyo loo bedelay oo ciqaabo noocaasa la soo mariyey. War ciqaabtii layna soo mariyey ilaahay hadda ka hor inugu xugmiyey maxaa dadka mu'miniinta ugu sheegaysaa? Waxay leeyihiin maalin maalmaha ka mida nabiga sal alay wasalam ayaa wuxuu yidhi yaa ikhwaana alqiradati waalkhanaasiiri wa cabadati taaquut, yacni walaalihii doofaarada iyo daanyeeradu. Markaasaa waxay yidhi war warkaasi yuu ka baxay kuwan kadaata ummiyiinta ah inaan waa hore doofaarriya daanyeerra awowyadan qaybo ka mida loo bedelay warkaa mayna haynina innagoo baa bixinay. Ma ujeeda maxaad warka u siinaysaan bay marka yidhahdeen, maxaad ugu sheegaysaan wixii ilaahay inugu xugmiyey hadda ka hor, maxaad muslimiinta u siinaysaan say inooga xujo helaan? Xujo heliddu macnaha marka waxay noqonaysaa yacni waan annagaa idinka fadli badan, annagaa idinka fadli badan oo idinka fiican haddaanu nahay muslimiintii, maxaa yeele weligana annaga doofaarriya daanyeerna looma bedelin. Xujada laga helaya markaa sidaasay noqonaysaa macnaha. Tafaasiirtaa macnaha intaba waa la maraa. Waidaa laquu haddii ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay inuu nebi yahay laakiin carabku gooniya, waa markaan yuhuud ka dhigay. Ama aamanaa waan rumaynay oo iimaan sheegad ah oo aan dhab ahayn oo macnaha nifaaqi ah. Wa idaa khalaa hadduu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale markuu la gooni noqdo iyagu isu macnaha waxa weeye ay gaar u baxaan, qaaluu waxay odhanayaan atuxadituunahum, war muslimiinta miyaad u sheegaysaan ood uga warramaysaan bimaa shaygii fataxa allaahu alla uu furay calaykum dushiinna uu u furay oo towreed ku yaalay oo nebinimada nebi Maxameda salawatullahi wasalaamu calayhi, makaasaad muslimiinta u sheegaysaan liyuxaajuukum si ay idinka gar helaan oo idinkula xujaytimaan darteed bihi kaa aad u sheegteen cinda rabbikum rabbigiin agtiisa, rabbigiin agtiisa si ay idinka gar helaan oo xujada ay idinku ogaan darteed miyaad saad yeelaysaa? Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Ama atuxadituuna miyaad u warramaysaan bimaa shayga fataxa allaahu alla uu xugmiyey calaykum dushiinna uu ku xugmiyey oo cadaabkii iyo ciqaabihii hadda ka hor awliyadiin soo mareen, ma taasaad u warramaysaan oo u sheegaysaan? Liyuxaajuukum si ay idinka gar helaan oo idinkula xujaytamaan bihi kaa sababkiisa cinda rabbikum rabbigiin agtiisa, oo markaasi inay idinka fiican yihiin ay xujo ugu noqoto. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan caqli lahayn oo wax garanaynin? Sidaasay is odhanayaan. Awalaa yaclamuuna ana allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Awalaa yaclamuuna miyaynan ogeyn ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Markay waxna qarinayaan war muslimiinta ka qariya, ha u sheegina towreed wixii ku yaalay hadda ka hor wixii ciqaaba idinku dhacday ha u sheegina markay leeyihiin, ma ilaah baa wax laga qariya? Miyaynan ogeyn ilaahay wixii qarsoon inuu og yahay oo ay qarinayaan? Waxay muujisanayaan oo aamanaada afka ay ka leeyihiinna inuu alla og yahay subxaana wa tacaala sooma oga? Yay la tacaamulayaan loola dhaqmayaan markay waxna qarinayaan waxnana muujinayaan. Sidaasaa macnaha wax wey lagu leeyay. Awalaa yaclamuuna sooma ay oga ana allaha alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan, inuu macnaha waxa weeyaan yani wax walboo qarsoon uu rabbi og yahay oo laabta waxaa ku jira intuu soo bixin ba rabbi yaqaano subxana wa tacala. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wa inhum ilaa yadunnuuna. Wa minhum ahlulkitaabka ayay ka mid yihiin ummiyuuna qolo cawaam ah, qolo aflaawayaaloon waxba akrin karin waxbana qori karin, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba Aan kitaabkii garanaynin, kitaabkii Tawreed ahaa aan garanaynin, ilaa amaaniya, yididiilooyin mooye. Ilaa laakiinse amaaniye yididiilooyin ayaa haabitatun mid sugan allahum iyaga. Sidaa dhe. Wa in hum maa hum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaya mooyaane. Yaani mala awaal unbayba diintoodana ku salaysantay. Macnaheeda waxa weeye, ahlulkitaabka qolana waa qolo culimo ah oo axbaar oo wax og, wixii horay u dhacay ee looga warramayna og, kitaabka Towreedana wax ka og, waxay culimmadoodu ku soo dareen ee ay beddeleenna og, ayagoo calaa cilmin ah qoladii laga soo sheekeeyey wey, ayagoo cilmi u leh ayay wax taxriifinayaan oo wax beddelayaan oo macnaha waxa weye wax kala rogrogayaan. Qolo waxaa ka mid a yacni ummiyiin la yidhahda. Ummiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa asl luga nisbatun ila al um baa la yidhahdaa weeyaano, yacni ruuxa markuusan farta qori aqoonin, waxba qori aqoonin, waxbana uusan akhrin aqoonin ayaa ummi la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku tilmaamay iyo ummaddiisii inay ummiye tahay Carabta. Maxaa yeele waxaa ku badnaa oo aada ugu badnaa dadkaan waxba qori aqoonin. Ujeeda waxaa ku yaraa dadka wax qori yaqaan. Waa ka Nebigu sal lla alay slam xadiiska saxiixa ku odhanaya: naxnu ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub. Waxaanu nahay ummad aan waxba qorin, waxbana aan akhriyin, waxbana ma xisaabno, waxbana ma qorno. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, nebigu sal lla alay waslam waa ka odhanaya. Macnaha waxa weye cibaadaadkanaga xisaab kuma salaysnaa. Cibaadaadkanaga aan Ilaahay ugu dhowaanayna subxaana wa tacaala wax xisaab u baahan ma aha. Sidaas wey macnaha. Aayad kalena Ilahi subxana wa tacala baa ka odhanaya: huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula. Ummiyiintu marka waa dadka aan waxba qori aqoonin weye. Hooyadii baa loo nisbeeyeyo, ilmuhu markuu hooyadii ka soo dhaco waxbana ma qori yaqaano, waxbana ma akrin yaqaano, sidaas daraaddeed baa hooyadii loogu tiiriyey. Marka qolo cawaam ah oo ummiyiin oo aflaawayaal ah ayaa waxay ka mid yihiin ahlulkitaabkay ka mid yihiin, kuwaasoo kitaabka aan aqoonin, waxba kama yaqaanaan kitaabka Tawreed. Ilaa amaaniya, laakiin yididiilooyin unbaa u sugan. Yididiilooyin waxoogaa rajooyinay iska qabaano, yaani waxa weeyaan yididiilooyinkaasi waxay noqonayaan hadalkii in aynu soo mar macnaha caawa inoo imaan doono insha Allahu tacala, oo ah lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat. Yididiilay iska qabaanoo Ilaahay agtiisa inay uun wanaag ku leeyihiin, rajadaasaa qalbiga uga buuxa. Yididiiladaa unbay kitaabka ka yaqaanaan, laakiin wax kaloo ka garanayaan ma jiro. Waxaa ka mid a yacni odhaahdooda ay leeyihiin naarta ma geli doonno ilaa maalmo tirsan mooyaane. Waa inoo imaan doontaa. Yididiilooyinkooda Qur-aanku sheegay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a yididiilooyinka ay ku dhaqan yihiine diinta u ah ay wax moodayaan waxaa ka mid a lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yahuud iyo nasaaro ubaaba jannadaba iskalaba, yaa kale. Waa yididiilooyinka wey. Qolyo noocaasoo marka dadka dadweynaha oo cawaamta ah oo iyagu yididiilooyinkaa uun loo sheego jannadaad gelaysaan, ma ujeedaa, idinka unbaa jannada iskale, shacbullaahi almukhtaar baa tihiin, yaa kaloo jiroon idinka ahayn. Yididiilooyinkaa laga dharjiyo laakiin wax kale aan ogeyn ayaa ka mid a ahlulkitaabka. Sidaas macnaha macno wey. Qolyahaasi marka waxa weeye diintooda dhanba waa malo. Wa in hum ilaa yadunnuuna, mala awaal iyo iska taqdiirin unbay wax ku wadaan mooye, niman xujo ku saleey waxoodu ku salaysan yahay iyo caqiidadooda iyo diintoodu ma aha. Saasaa macnaha la leeyahay. Macnahaasi waa macno oo amaaniyada markaa la yidhaahdo yididiilo lagu wado, yididiilo waxa naftu jecesha ayaa la yidhaahdaa. Qolyahaasi markaa tafsiirkaa markii la maro laba khalad bay galeen. Labada khaladay galeen waxa weeye, marka koowaad kitaabkii waxba kama ay oga, dariiqii Ilaahayna subxaana wa tacala waa garmarsan yihi. Khaladka labaaday galeen waxa weeye iyagoo sidaas haddana inay cadaabka Ilahay ka aamin noqdaan oyba ku talagalaanba inay iyagu jannada iska leeyihiin. Waa laba khalad oo aada u waaweyn wey. Tafsiir kalaa jira oo Ibnu Cabbaas iyo qolo taabiciina ay marayaan oo ah macnaha amaaniyada in la yidhaahdo bimacnaa akaadiba, yacni qolo waxaa jirta cawaam ah oo aan kitaabka ka ogeyn ilaa been abuurad mooyaane, inay waxay Ilaahay ku been abuurtaan oo Ilaahay baa sidaas yidhi, diinta Ilaahay sidaasay qabtaa, wax uun been abuurada mooyaane wax kaloo kitaabka ka ogyihiin maa jiro. Sidaana waa macno kaleeto wey. Macno saddexaadna isagana tafaasiirtu waa sheegaan. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, qolo aan macnaha waxa weye cawaam ayaa ka mid a oo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba, kitaabkii aan waxba ka garanayn, ka aqoonin, Ilaa amaaniye, ilaa laakiinse, ilaadu macnaha waxa weeye waa yani istisnaa munqatica la yidhahdaa, waa mubtada la odhanaya, khabarkeedana waa la qadaraya, laakinta macnaha meesha ilaada lagu fasirayo ayay ismu noqonaysa. Ilaa laakiinse amaaniya yididiilooyin baa haabitatun mid u sugan allahum iyaga, yididiilo unbay haystaan. Wa in hum maahum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynayo oo mala awaal wax ku wada mooye wax kale maysan ahaanin. Xaq iyo dee malana yaani male wax kaa deeqi maayo. Diin iyo caqiide iyo wax ilaahay loogu dhowaadaayo xujooyin iyo yaqiin baa lagu dhisaaye, male laguma dhiso, mala awaalkuu meel ku gaadhsiin maayo. Sidaasaa rabbi subxaana wa tacaala qolyaha iyaga ku eedeeyey. Qoladaasi marka waa qolada dadweynaha iyo jamaahiirtu ay u badan yihiin, qolada jamaahiirta iyo dadweynuhu ay u badan yihiin. Muslimiinta dad noocaasoo kaloo badan baa ku jira, dad badan oo ummiyiin ah oon kitaabka ilaahay waxba ka aqoonin ayaa macnaha yaa aada ugu badan, laakiin yididiilooyin iska hay. Yacni waxa weeyaan waxaynu nahay ummaddii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, jannadaynu macnaha waxa weye orod ku gelaynaa, waxba yaraatee ina taaban ma jirto. Dariiqa heblaynu ka tirsannahay oo waxa weeye dariiqadaa iyada ah sheekheediibaa wuxuu u ballan qaaday mid ka midaba inuusan naarta gelin. Muriidiin baynu wadannahay, ma ujeedaa? Ilaa aakhirihi ammaanin noocaasoo kale iyo didiilooyin aan meel la cuskanayn dad ay tif ka yihiin, laakiin aan diinta ilaahay iyo waxay tahay iyo meelay sal ku leedahay toona aan ka warhaynin, wax iyaga looga soo tabiyo looga turjumo mooyaane ayaa bulshada islaamiga iyaduna ku badan. Sidaasi marka looma baahna yididiilooyin inaad wax ku wadee meel ku gaadhsiin mayse. Waxaa la rabaa xaqiiqatul amri inaad isdul taagto, xujada inaad isdul taagto oo aad waxa aad ku sugan tahay aad garanayso meesha uu sal ku leeyahay, sidaasaad ku badbaadi kartaa. Laakiin wax lagu warramay meel ku gaadhsiin maayo. Weliba khaasatan waxay u badan tahay dadka noocaas oo kale in lagu adeegto oo qolyo diintii ka turjumayaay ay ku adeegtaan oo macnaha ay ku shaqaystaan, meel ay ka ganacsadaan inay ka dhigtaan, ma ujeedaa? Sidaasay u badan tahay. Maxaa yeelay haddaadan yacba iska odhan karinba oo aad waad khaldan tahay, khalad iyo sax aadan kala garan karayninba, asagiiba hadduu kuu noqdoba masder hadlaya oo xagga ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala oo khaladkiisa iyo saxdiisaba aadan kala garan karaynin, waa inuu macnaha waxa weeye uu kugu addoonsado waxoogaaga yarka oo xoolahaaga uu ku cuno. Taasaa macnaha waxa weye iska fara badan. Waa in marka diinta ilahi subxana wa tacaala la barto oo ammaanida iyo yididiilooyinkan beenta ah layska daayo iyo cadaabka ilahi subxana wa tacaala aaminkan laga yahay. Qoladaasi marka waa qoladii cawaamta ahaa ee wax magaratada ahaa wey. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Fawaylun halaag wuxuu u sugnaaday. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa qoladaa hadday cawaamta yihiin, raggii culimmada ahaa ee diinta ka dhigtay waxay ku shaqaystaan ayaa meeshana la haystaa. Intay iyagu gacmahooda ku qortaan dadka inay kaga shaqaystaan oo wax kaga urursadaan, qolyihii ka dhigtay ee culimada ah baa midana la haysta. Koox macnaha ahlulkitaabka ka mid a oo axbaartoodii ah ayay aayaddu ka hadlaysaa. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba kitaabka kuwa qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoraya, qoraal bay samaynayaan. Uma markaa kadibna yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa midkani min cindi illaahi, ilahay agtiisuu ka ahaaday. Sharciya ilaahiyay siinayaan, ilaan anaa xaggayga kitaabkan qortay haddii la yidhahdo waxba laga qaadan maayo, lagu kalsoonaan maayo. Waa inuu marka sharciyo siiyo oo uu yidhaahdo ilaahay agtiisuu kitaabkani ka soo degay. Liyashtaruu, maxay saa u yeelayaan? Liyashtaruu inay iibsadaan darteed bihi kitaabka ay qoreen dartii inay ku iibsadaan samanan lacag qaliilan oo yar, waxoogaa adduunya inay dhaafsadaan. Fa waylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday iyo cadaab daran mimaa katabat, mimaa shay xaggii buu cadaabkaasi uga sugnaaday iyo halaagaasi katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Wa weylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday mimaa kii xaggii buu uga sugnaaday yagsibuuna ay shaqaysanayaan oo xoolaha ay ku qaadanayaan. Macnaheedu waxa weeye qolada kitaabka qoraysaay waxa weeye waa qolyo axbaartii iyo culimmadii reer banu Israa'iil ah oo kitaabki Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ahayn intay qoreen jeebkooda kala yimaadeen, gacmahooda intay ku qorteen dadkii uga dhigay inay diinta Ilaahay tan tahay, xagga Ilaahay buu ka soo degay, diinta Ilaahay tafsiirkeedii waa kan, sidanuu Ilaahay u jeedaa. Qolyo noocaasoo kaleetaa waxay iyagu qorteen oo ay ku adeeganayeen oo iyagu danahooda u qorteen.
Kitaabka Ilahay iyo diinta Ilahay ka dhigay. Maxay doonayaan markay sidaas samaynayaan? Waxay doonayaan waxoogaa adduunyaa inay ku gaadhaan thamanan qaliilan. Yani Xasan Albasri sida ka sugan wuxuu leeyahay addunyaa bixadaafiiriha thamanun qaliil buu leeyahay. Adduunyada kulligeed isku xaabqaade, kulligeed waa lacag yar, waxoogaagaa yarka ah yaa adduunyao dhan ba ay wada tahay buu leeyahay. Marka adduunyao dhan xataa hadday ku iibsadaan oy ku beddeshaani, waxa weeyaan waxoogaa yar unbay qaateen, wax weyn meesha ma kuma hayaan macnaha. Qolyahaasaa macnaha waxa weeyaan uu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay halaag iyo cadaab bay leeyihiin. Weylka waxaa la yidhahdaa waa la isku khilaafsan yahay, halaagka waa la yidhahdaa. Waadin fii jahannamana waa lagu sheegaya, waadi jahannamo ku yaallana waa lagu sheegaya, cadaab aada u daranna waa lagu sheegaya. Adiga nimankaasi dhib unbaa macnaha waxa weeyaan u sugnaaday, halaag adigu ama dhamad ama tafaasiirta kaleeto. Marka waxay ku yeesheen halaaggaa isaga ah waxay gacmahoodu qoreen, sharcigay dadka u dejiyeenee diinta ay uga dhigeen ee kii Ilaahay ay ku bedeleen, kaasay waxay ku muteen halaaggaa iyo cadaabkaa daran. Iyo sidoo kaleeto xoolaha ay dadka ka qaadanayaan ee kitaabka iyagu ay qoreen ay kaga qaadanayaan, taasay macnaha waxa weeye cadaabka iyo ciqaabta ku yeesheen. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacala. Waxaa marka la mid ah sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa la mid a qolyahaas, ilaan aayaadku ahlulkitaab ha ka hadleen, laakiin sida la yidhahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, yacni lafdigu macnaha uu keenayo unbaa macnaha la fiirin mooye, qolay ku soo degtay aayaddu gooni ugu noqon mayso. Sidaa daraaddeed nin walba oo wax intuu dejisto diinta Ilaahay weeyaan yidhaahda, dadkana sidaasi marka xoolahooda ku qaato oo ku cunaay, ayaa isaguna aayaddan soo gelaya. Walow dadka ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh sheeganaya inuu ka mid yahayba ha ahaado. Ma ujeeda kutub aad aad waxaa u fara badan yacni waxa weye lagu shaqaysto oo dadka loogu sheego inay macnaha waxa weeye masaadir rasmiya ay leedahay, meel rasmiyo laga soo qaatay inay leedahay. Maca daalika meel ay sal ku leedahay aan la garanayn rag baa iska qortay, macsharulfalag iyo dayradii iyo balaayo dhan baa macnaha waxa weye meeshaa soo gelay oo lagu shaqaysto. Xoolaha lagu helayana waa xaaraamka qoray ee dadka wax uga dhigayna asaguna waxa weye qolyaha la tilmaamayo. Waxaa iyaguna soo gelaya dadka sharciyada intay dejiyaan, qaanuunka intay dejiyaan iyo dastuurka kii Ilaahay ku bedelaya subxaanahu wa tacala, ama odayaal xeer ilaaliya ha noqdeen, ama ha noqdeen kuwo intay qarbi iyo reer galbeed wax ku soo barteen mabaadi'doodii iyo caadaadkoodii loo soo amaahday ha noqdeen, intay dooniba ha noqdeenoo kulligood waxay soo gelayaan fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Kulli qolyahaasoo dhan baa soo wada gelaya macna. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoray. Waxaa kaloo iyaguna soo gelaya dadka ahlulbidaca ah oo kutub aan sunnada iyo qur'aanka midna aan ku salaysnayn intay qortaan dadka diin uga dhigaya, caqaa'id uga dhigaya, tawxiid uga dhigaya, ayaguna waa soo gelayaan macna. Wax walba oo inta la qoro dadka diin looga dhigo diinta Ilahay lagu bedelaayey, fawaylun taasay soo gelaysa. Aad marka waa in laysaga jiro. Marka waxaa la yidhi yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, kitaabka ayay qorayaanoo gacmahooday ku qoreen baa la yidhi. Oo ma kitaab wax la qoroon gacani qorin baa jira, oo wax afka lagu qoraa jira ama adinka lagu qoro, soo gacanu wax laguma qoro. Biaydiihim maxaa loo raaciyey? Waxaa loo raaciyey lita'kiid, yacni hadalkaa lagu adkaynaya, ama waxaa la muujinayaa gacmahooda uun inay kala yimaadeen oo been abuurteen, wax gacantoodu qortay oo gacantooda wax ka dambeeyo meelay ka soo qaaday aysan jirin, ayaa macnaha waxa weye biaydiihimtaa lagu muujinaya. Ta'kiid haddii la yidhahdana waa suurtagal, yani waxa weeyaan sida Ilahi subxana wa tacala uu yidhi aayad kaleeto macnaha yani taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, yani waa barbada luqada carabiga kelimaad ta'kiidaad ku soo aroor oo hadalkan lagu adkaynayo, yacni shimbir duulaya oo labadiisa garbood ku duulay. Ma shimbir aan garbihiisa ku duulin baa jira iyo baalashiisa? Ma jiro. Waxa janaaxayda loo raacinaya waxa weyaan macnaha ta'kiid, sidaas macnaha waxa weeye ayay odhanayaan mufasiriintu. Fawaylun halaag liladiina kuwii buu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoray, uma markaa kadibna yaquuluuna odhanaya haadaa midkani min cindi illaahi, ilahay agtiisuu ka ahaaday, ilahay xaggiisu ka soo degay, liyashtaruu si ay u iibsadaan daraaddeed bihi ka samanan lacag qaliilan oo yar, waxoogaa adduunyaa bay ku helayaan, ama odaytinimay ku ilaashanayaan oo shacabkay madax u ahaan jireen oo saasay ku ilaashanayaan, ama ma ahe waxay ku helayaan waxoogaa macnaha ay yani waxa weye dhaqaalo abaa ka soo gelay oo ay macnaha ka guranayaan. Fa waylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday mimaa katabat, mimaa shay xaggii bay uga sugnaaday halaagaasi katabad ay qortay aydiihim.
Ama mimaada waxaad ka dhigi kartaa minta, yani waxa weeyaan tii yani mafcuul liajli baad ka dhigi kartaa. Fawaylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, mimaa shay dartii buuna ugu sugnaaday, katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Waweylun halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, mimaa shay dartii buuna ugu sugnaaday, yaksibuuna ay shaqaysanayaan. Yacni yaksibuunadu marka waxa laga wadaa jaanibkii dhaqaalaha, wixii ka soo gelahayay ee dhaqaalaha ahaa, kaasaa macnaha laga wadaa. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ila ayaaman macduuda qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa allahu cahdahu am taquluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yahuuddii, waxay yidhahdeen lan tamasanaa na taaban mayso, annaaru naari na taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, macduudatan oo la tiriyey, maalmo fara ku tirisa mooyaane naari si kale nooba taaban mayso. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum ma waxaad yeelateen oo samaysateen cinda Allahi ilaahay agtiisa miyaad cahdan ballan ka samaysateen? Ma ballan baad ilaahay agtiisa dhigateen oo ilaahay baa idinka ballan qaaday miya maalmaha mooyaane inaan si kale laydin cadaabay? Falan yukhlifa allahu, hadduu arrinku sidii yahay, falan yukhlifa allahu ilaahay kama baxo cahdahu ballankiisi. Ballan haddaad haysataan oo arrinka aad sheeganaysaan aada xujo uga dhigaysaan ballan allaanu haynaa, ballankii ilaahay kama baxo. Waa kow. Am bal iska dhaaf inuu arrinku sidaas yahay, amtu macnaha idraabiye wey, am bal iska dhaaf arrinku sidaa ma ahe, taquuluuna waxaad leedihiin cala Allahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Ilaahay baad ku been abuuranaysaan oo waxaydaan cilmi ulahayn baad rabbi subxaana wa tacaala ku iftiroonaysaan oo waad masabidaysaan rabbi subxaana wa tacala. Sidaasaa lagu yidhi. Halkan macnaha waxaa la sheegayaa afcaashoodii xumayd, yacni maadaama laga soo sheekeeyey inay aada u dhaqan xun yihiin oo ummad warwareeg badan oo macangegiin ah oo aan amar qaadanin inay yihiin, ayagoo sidaasa ayaa haddana weliba waxay ku darsadeen waa istaskiyeynayaan, way isla fiican yihiin, dadoo dhan bay ugu fiican yihiin say iyagu rumaysan yihiin, ayagoo haddana miisaanka ilahay dadka ugu xun, miisaanka ilahay dadkay ugu xun yihiin, haddana ayagu waa isla fiican yihiin oo waa istaskiyeynayaan. Taskiyada iyadaabaa marka ilahi subxaana wa tacaala meeshan ku radinaya. Waxyaalaha isku taskiyeeyeen waxaa ka mid a marka waxay yidhahdeen naarina taaban mayso ilaa maalmo tirsan mooyaane, yacni naarta ma gelayno ilaa maalmo tirsan mooyaane. Maalmahaa tirsan markaa ayaa macnaha culimada salafku waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin oy soo guurinayaan maalmaha tirsane waxa weeye waa 40kii beri ay dibiga caabudeen, 40kii beri ee Muuse ka sii maqnaa nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ee dibiga ay u dabamareen caabudidiisa, taa iyadaaba macnaha waxa weeyaan laga wadaa maalmaha unba weeyaan 40kaa beri wixii ka dambeeya naarta waana laga saaray, jannadaanu leehay. Qolana waxay leeyihiin meehe, waxay yidhaahdaan oo ka mida mabaadi'dooda adduunyadu waa 7000 oo sanoy dhahaan, 7000 oo sano, kunkii sanaba hal maalin baa nala cadaabi, kunkii sanaba hal maalin baa nala cadaabaya. Natiijadu marka waxay noqonaysaa 7 beri baa macnaha nala cadaabaya, inta kaleetana dadka kale iskale. Dadka kale ee cadaabka marka ku wadaani waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo dadka raacsan. Taa waxaa kutusaya xadiis ku yimid Muslimka maalintii nebigu Khaybar uu furtay, Abu Hurayra warinaya xadiis. Nebigu markuu maalintuu Khaybar furtay ayaa waxay u keeneen ri sumaysan, ri hilibo intay qaleen ayay iyadoo sun ay kusoo dareen bay u keeneen nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ijmacuu lii man kaana haahunaa min alyahuud, wax alla wuxuu yuhuud meesha joogay iisoo ururiya buu nebigu yuri sal lla alay wasalam. Markaasaa la isu keenay. Markaasaa wuxuu yidhi yahuuday, haddaan wax idin weydiiyo run ma ii sheegaysaa? Haabay yidhahdeen. Yaa idin dhalay buu ku yidhi, man abuukum? Markaasaa waxay yidhahdeen abuunaa fulaan, hebel baa aabbahana. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, kadabtum bal abuukum fulaan, been baad sheegteena aabbihin waa hebel. Markaasaa waxay yidhahdeen sadaqta wa bararta yaa Abalqaasim bay yidhahdeen, runtaa weeyaan bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi fahal antum saadiqiya in sa'altukum can shay, haddaan wax idin weydiiyo run ma ii sheegaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen nacam ya Abalqaasim, wain kadabnaaka caraftahu kamaa caraftahu fii abina bay yidhahdeen. Haddaanu been kuu sheegnana waad nagu garani sidaad tii aabbahanaba u soo saartay ayaad nagu garan, waa kuu run sheegayna. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam man ahlu naar, dadka naarta iskale yaawey. Markaasaa waxay yidhaahdeen yani nakunu fiiha yani muddatan yasiira, Nakunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha, yacni muddo gaaban baan ku jiraynaa, kadibna idinkaa nooga dambayn doona bay dheheen. Ma jeedo, idinkaa noo dabamari doona. Markaasaa nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, ikhsa'uu fiiha wallahi laa nakhlufukum fiiha abadan buu yidhi. Ku nagaada buu weliba ku fogaada buu nabigu yuri sal alla alay wasalam, ilaahay baan ku dhaartay inaanaan idinka dambaynaynin. Saasuu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeyaan dadka ay cadaabka ku wadaan ayagu marka laga soo saaro kadib waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dadka rumaysan. Xadiidku marka waa sii socday, wuxuu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam, neefkan ma geliseen buu ihi, sun ma ku darteen mise maydaan ku darin? Waan ku darna bay dheh, ila wax dambe oo la qaryo ma jire. Maxaad ugu darteen buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay yidhahdeen waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaanu kaa raaxaysanno, haddaad nebi tahayna inayna waxba ku gaarsiinaynin baan ogeyn bay dhaheen. Bal nimanka sida xoogaal yihiin u fiirso, oo jeeda waa xoogaal, haddana macnaha waxa way isyeelyeelaya wey. Marka waxaa la Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku yidhi laba mid, yacni haddii aad ballan haysataan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka haysataan in dhowrkaa beri un aad naarta ku jiraysaan, wixii ka dambeeyana aad ka soo baxaysaan, taa unbaa warkiina ruux noqon, amaad haysaan arrinkaa isaga, maya ballan ma hayaan macna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, markaasaa la radiyo Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi iska dhaaf inaad ballan haysaane, waxaad meesha ku haysaane waa been abuurasho iyo masabid wey. Ilaahay baad masabidanaysaan subxaana wa tacaala oo wuxuusan odhanin baad ka yeedhsiinaysaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru, naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudatan maalmahaasoo tirsan. Qul waxaad tidhahdaa attakhadtum ma waxaad samaysateen cinda allahi ilaahay agtiisa miyaad ku yeelateen ood samaysateen cahdan ballan, oo falan yukhlifa allahu alla kama baxayo cahdahu ballankiisa. Markaas haddaad ballankaasi uu jiro, ballanka rabbi ma buriye oo ma gubyeelee, ma ballan baad haysataan? Am bal ma jiro kaasi oo ballan jiraaye ma jiraaye, taquuluuna waxaad leedihiin cala allahi ilaahay dushiisa maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Wax ballan oo idinkii ilahay idiin dhexeeya ma jire, wixiinu waa been abuurad uun. Sidaasaa lagu yidhi. Balaa man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Markii yuhuud sidaa loo diiday oo faankoodii iyo naar magelaynadoodii la radiyey, ayaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa oo raddiga ka mid ah miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan ahayn bulsho mucayana iyo jinsi mucayana iska jeclow oo iska macnaha waxa iska janne, bulsho mucayana iyo cunsur mucayanan uu iska naar, warkaasi inuusan ilahay agtiisa olin subxaana wa tacala. Laakiin miisaanka wax lagu janneeyo ama wax lagu cadaabaayey inuu kan soo socda yahay macna. Balaa arrinku saad sheegteen ma ahe ama aada moodeene, man kasaba ruuxii shaqaysta sayi'atan mid xun ruuxii shaqaysta shirki oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khatii'atuhu gaskiisii uu koobo oo dhinacyadoo dhan ay ka marto hareerayso, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye. Waa diilooyin iyo war la iska yidhi kutirkuteen wey, laakiin wax salle ma aha. Marka sayi'ada waxaa laga wadaa shirki baa laga wadaa, yacni laba tafsiir baa ku jira. Qola waxay leeyihiin shirkiga, qolna waxay leeyihiin kabaa'ir dunuub ayay ka wadaan. Laakiin waxaad moodaa inuu rajaxan yahay qowlka odhanaya yacni in shirkiga laga wada. Xataa haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa dunuubta waaweyn, shirki waxaa gaadhsiinayo in shirki laga wado kutusaya wa axaatat bihi khati'atuhu, dunuubtiisii baa hareeraysay. Macnaha dhinac walba dembigii baa ka jira, dhinac haba yaraatee xasano iyo wanaag uu ka jiraaye ma laha. Gaal unbay taasi ka suurtagal. Laakiin ruux muslim ah xataa waxa weeyaan hadduu kelimatu tawxiid keliyeeta ku dhintaay xasano unbaa uu leeyahay. Xasano yacni waxa weeyaan wa axaatat bihi khati'atuhu ma gelin, xasano ayaa dhinac ka jirta, dhinacyihiisu haba u badnaadeen dunuubtu inay ka jirto, laakiin dhinac xasana ka jirta waa macnaha la helaya. Sidaa daraaddeed mushrigaa laga wadaa ruuxii gaalooba, gaalnimo la yimaado oo gaalnimadiisana ku dhinta oo sidaa dunuubtiisu ay ku koob tahay, naartuu ku waaraya. Qolada mu'miniinta camalka saalixa la yidhaha, camalka saalixana waa kii aan soo sheegnay, yacni waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa camalku uu saalix noqonaya marka diinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu sal ku leeyahay oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh laga soo gaadho. Marka labaadna waxa weeye ruuxa samaynaya ikhlaas iyo alla dartii uu sameeyo iyo janno ku raasiyo Ilaahay subxaana wa tacala ha kaaga raalli noqdo, ujeeddooyin kaleeto uusan ku wadan. Ruuxa samaynayana waa inuu mu'min yahay. Aayaadkan kadaata aayaddaa hore iyo labadan aayadood ee ka dambaysa waxaa la macno ah qawluhu tacaala Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unta wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna nakiira. Sidaas yacni ididiiladiinna ma aha muslimiinay saad ididiilanaysaan ma aha, yuhuuday iyo ahlulkitaabowna sidaad ididiilanaysaan arrinku ma aha. Laakiin arrinka xaqiiqadiisu waxa weeye ninkii xumaan la yimaada oo shirki ku dhintana naar buu geli, ninkii la yimaada camal saalixa iyo iimaan la yimaada kaana waxa weeye jannuu gelayaa, lamana dulminayo. Sidaasay macnaha waxa weeye saddexdan aayadoo kaleetay la macno tahay macna. Saasaa marka rabbi ku radiyey subxana wa tacala. Balaa arrinku sidaa aad sheegteen ma aha, oo balaadu macnaha waxay radinaysaa lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudada ay yidhahdeen. Balaa arrinku sidaa ma ahe, man kasaba ciddii shaqaysato oo la timaada sayi'atan xumaan oo wa axaatat ay koobto bi isaga khati'atu xumaantiisu ay koobtahay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeeda, hum iyagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waareen. Waaladiina kuwa aamanuu rumey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati jannada dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray. Waid akhadnaa mihaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah. Halkanna waa ballamadii laga qaaday, ballamo ka mida wey sharaa'icdii loo dejiyey ee diintooda usuusheeda ka mid ahayd, qaybo ka mid ah meesha laga xusaya. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqa banii israa'iila, reer bani israa'iil ballantoodii aan qaadnay, ballantii adkaydee dhaarta lagu adkeeyey. Laa tacbuduuna ay laa tacbuduu ha caabudina, ila allaha alla mooye cid kale ha caabudina, maa ballan kaga qaadnay. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalidna u samafala, ixsaanan samafal. Wa dilqurbaa wa axsinuu u samafala, dilqurbaa bidilqurbaa qolada qaraabada u saaxiibka iyo dhowaanshaha, qolada sokeeyaha ee wada dhalateenna qoladaana macnaha u samafala. Walyataama agoontiina u samafala, waalmasaakiini masaakiintiina iyo dadkii macnaha danleyda ahaayee iska liitayna qoladaana macnaha waxa way u samafala. Waquuluu waxaad tidhaahdaan linnaasi dadka waxaad ku tidhaahdaan ood kula hadashaan xusnan qawlan hadal xusnan oo wanaagsan, dadkana hadal wanaagsan la qaabilo, afxumada daaya. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada toosiya, wa aatuu waxaad bixisaan azakaata zakada bixiy. Uma markaa kadibna ballankaa markaan ka qaadnay tawallaytum waad jeesateen reer banu israa'iilow ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minkum idinka idinka mid, in yar mooye intiina kale waad jeesateen. Walxaal ayaad jeesateen antum idinku mucriduuna kuwa daba jeediya aad tihiin, waad jeesateen idinkoo kuwa daba jeedinaya aad tihiin macna. Yacni sharaa'icdooda waxaa ka mid ahayd oo ilaahay ballan uu kaga qaaday subxaana wa tacaala inaysan alla mooye cid kala caabudin. Yacni waxa weye Cusayr ibnullahi iyo yacni waxa weye Masiix ibnullahi iyo waxaasoo dhan waxa weye khuraafaad ay dib kala yimaadeen. Laa tacbuduuna ila allah, qaacidadii ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay rumeeyaan midaas ahayd. Waana mabda'a rusushoo dhan iyo ummadahoo dhan ilahi subxana wa tacala kutubta uu kusoo dejiyey ummadaha uu soo dejiyey. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut, waa kelimatu tawxiid, waa mabda ay sharaa'icdoo dhan ka midaysan yihin. Taasuu ilahi subxaana wa tacaala uu faray oo ballantaasaa laga qaaday. Waxaa kaloo ka mid ahaa xaqa ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ku xiga ee la yidhi ilaaliya waa waalidiintoo loo samafalo, baari loo noqdo oo macnaha la wanaajiyo, middaa iyadaa wey. Ta ku xigtana waxa weeye waa qaraabadii iyo dadkii sokeeyaha iyo xigaalka ahaa oo isagana la xidhiidhiyo, wanaagooda laga shaqeeyo. Ma ujeedaa middaa iyadabaa iyadana la faray. Agoonta oo dadka aabbahood uu dhintay ah, carruurta aabbahood dhintay wax u shaqeeya aan haysanin ee maatada ah dadka iyaga ana macnaha waxa weye iyagana u samafalaalaya. Waxaa kalood u samafashaan baa dadka masaakiinta. Masaakiintu waa dadka danleyda ah wey ee macnaha waxa weeyaan wax ku filan aan haysanin. Ma ujeedaa dadkaasaa masaakiinta loola jeeda. Waxaa kaloo lagu yidhi sidaa markaad samafal u samaysaan oo xubnihiinna sidaa ay u wanaagsanaadaan, afkuna ha wanaagsanaado, afkana ka wanaagsanaado oo dadka hadal wanaagsan la qaabila, xumaanta iska ilaaliya iyo hadalka xun dadka ka ilaaliya macnaha. Kadib baa marka awaamirtii iyo sharaa'icdii qayb muhima ayaa markaa loo sheegay. Salaada iyo zakada marka si gooniya amar loogu siiyey. Intaa markii laydin farayna waad jeesateen oo macnaha waad ku kufrideenoo waad diideen wey. Idinka oo jeesanaya oo daba jeedinaya ayaad arrinkaa diideen, wax yaroo idinka mida mooyaane. Waxa yarkaa waa qoladii Nebi Maxamed rumaysay salawatullahi wasalaamu caleyh. Intaa yarta yani waxa weeyaan waa qolo iyaga ka mid ahaa oo nebiga rumeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo saxaabada nebiga ka mid noqday oo yahuud ahaa weeye macnaha.
Aayaddan marka awaamirta ay bixinaysa iyo ree kitaab, yacni yuhuuddii la farayey, waxay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala fii suurati Nisa, ayadoo dadka muslimiinta la faray: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi wasaaxibi aljambi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Yani waxa weyaan waa iyadoo kaleeto wey macana. Yani mabaadi'dan taasi waa mabaadi'da sharaa'icda ka dhaxaysa. Reer Banu Israa'iilna waa la faray, muslimiintana waa la faray middaa iyadoo macna. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qaadnay miisaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey. Laa tacbuduuna ay laa tacbuduun, waa khabar bimacna alab ah. Yani laa tacbuduuna, laadu waa naafiyo, tacbuduunana waa ficil, macnaha waxa weeyaan marfuuca, laakiin waxaa laga wadaa bimacna nahyi baa laga wadaa, khabar bimacna nahyi aw. Laa tacbuduuna ay laa tacbuduu, ha caabudina ayaanu ballanku aan ka qaadnay u ahaa, ayaan ka qaadnay, ila Allaha, alle oo keligii mooyaane. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna u samafala, ixsaanan samafal. Waa xaqa labaada Ilahay xaqiisa uu ku xijiyey subxana wa tacala. Xuquuqa ibni aadamka xaqulwaalidayn baa ugu horreeya. Meelo badanoo kitaabka ka midana insha Allahu tacala waa inoogu imaan doontaa. Wadilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa iyagana xaqooda ilaaliya, oo macnaha waxa weye u samafala. Qolada qaraabada ah iyo xigaalku xaqa ay leeyihin waxa weye wixii wanaaga in loo qabto, wixii aad awoodi karto, dhaqaala ha noqdo, waxtar kale ha noqdo, inaad u qabataay waa xaqay kugu leeyihin. Nasabkana Ilahi subxaana wa tacala saasuu u sameeyey. Nasabka waxaa loogu talagalay in laysku xidhiidhiyo. Tacallamuu ansaabakum maa tasilu bihi arxaamakum, waa xadiis Nabi sal alla alay wasalam. Nasabkiina waxaad ka barataan waxaad qaraabadiinna iyo xigaalkiina ku xidhiidhisaan, sida xune loo adeegsaday ma aha. Walyataama, agoontana iyadana wanaajiya oo wanaag iyo samafal u sameeya. Agoonta waxaa la yidhahdaa ibni aadamka marka la yidhahdo ruuxa waalidkii u dhinteen qaan gaadhin, hadduu qaan gaadho agoonnimo waa ka baxa. Inta uu yar yahay aabbihiina dhintay baa la yidhahdaa, sidaas weeyaan. Hooyadii hadday dhimato aabbihii nool yahay yatiim lama yidhahdo, yatiim lama yidhahdo. Xoolaha iyo bahaa-imtana waxaa la yidhaahdaa waa cagsa dalik. Yatiim waxaa la yidhaahdaa hooyadii midkay dhimato, ilaan aabba waxba mu aha bahaa-imta, xoolaha iyo xayawaanaadka iyo aabba waxba hooya korto. Sidaas daraaddeed yatiimka waxaa laga wadaa ilmaha yarka ee bulshada ka mid ah ee baahan ee macnaha waxa weeye aan waxba qabsan karaynin, qoladaa iyadaana macnaha u samafalaa. Waalmasaakiini, masaakiinta danleyda ee macnaha xagga dhaqaalaha bulshada hoose ana, yani qeybta hoose bulshada ka mid ah, iyagana macnaha waa dadka aan wax yani ku filan aan haysanin baa masaakiinta loola jeeda. Waquuluu, waxaad tidhahdaan, linnaasi, dadka waxaad ku tidhaahdaan, qawlan xusnan, hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsan waa layska doonaya, xataa gaalada markaad la khitaabayso ood la hadlaysahay, caytanka iyo aflagaadada waa laga fiicanya. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan baa la leeyahy subxana wa tacala. Markaad la doodaysaan doodiinu mid wanaagsan ha noqoto. Yani waxa weeyaan looma baahna caytanka iyo afxumada iyo aflagaadada, wax lagu yaqaana ma aha dadka muslimiinta ah. Ahlulkitaabkii iyo yuhuudna Ilahi subxaana wa tacaala iyagana saasuu u sheegay, iska ilaaliya. Wa aqiimuu salaata, salaada hagaajiya, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya. Uma markaa kadibna tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum idinka idinka mida mooyaane. Walxaal ayaad jeedsateen antum idinku mucriduuna, kuwa daba jeedinaya aatiin. Macnaha waxa weeyaan hadalkaa wanaajiya laleeyahay, yani waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, dadka wanaagga u sheega, xumaantana ka reeba, hadalka wanaagsan buu ka mid yahay. Cilmiga la baranayo, dadka oo la salaamo, weji furfuran oo lagu qaabilo, ilaa aakhiri, hadalka oo weliba la kala doorto oo la kala xusho, ma ujeedaa, hadal hufan oo aada u fiican oo macnaha waxa weye dadka lagula hadlo. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan hadalkaa wanaagsan laga wada. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Halkanna waxaa laga gelayaa oo aayaadku ka hadlaya ficil kaloo aada u foolxun oy samayn jireen. Waxaa jiray yahuuddii Madiine deganay, asalkoodu waxay ka soo hijroodeen, xaggay ka yimaadeen, Madiine way soo degeen. Saddex qabiil bay ahaayeen, niman Banu Qaynuqaac la yidhaahdo iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexdaa qabiil bay ahaayeen. Asal ahaana Madiine waxaa u deganaa laba qabiiloo xoog xoog badan oo Aws iyo Khasraj la kala odhan jiray, Carab asalkoodu ah. Yaman bay ka soo hijroodeen, sadu Ma'rib waktigiisii ayay macnaha waxa weeye Yaman ka soo hijroodeen. Labadaa qabiil ee marka Carabta ah ee deegaanka Madiine asal u lahaa ayaa marka waxaa ka dhexayn jirtay dagaallo oo jaahili ah, dagaallo qabali ah ayaa ka dhexayn jirtay. Yahuud markay timid oo meesha ay soo degeen, waxay la kala safteen labadii qabiil ee macnaha yani wax Carabta ahaa Ee isleen jiray bay la kala safteen. Reer Bani Quraydana waxay la jeel noqdeen Aws. Labadii qabiile kale reer Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaacna waxay la jeel noqdeen nimankii la odhan jiray Khasraj. Markii marka la islaayo oo labada qabiil ee carabtii islaayaan, yahuuddii xagga la safnaydna xaggay ka soo safani, kuwii xagga la safnaan xaggay ka soo, iyagii baa islayni marka, iyagii baa isbaabi'inaya. Taasaa marka Alla ku dhaleecaynaya subxaana wa tacaala dhaqan xun oo kitaabkii Ilaahay ee Tawreed ahaa wixii ku yaalay ee laydin amray qaarna inaad ku dhaqantaan, qaarna inaad ka tagtaan, arrinkaasi waa ceeb iyo fadeexo wey. Taasaa macnaha waxa weeyaan lagu dhaleecaynaya. Wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum ballankiinnii aan qabanoon qaadnay, laa tasfikuuna ay laa tasfikuu hadaadinina dimaa'akum dhiigyaalkiinna hadaadinina, walaa tukhrijuu ha bixinina anfusakum nafafyaalkiinana min diyaarikum guryihiinna ha ka bixinina. Yacni anfusakum bimacnaa ikhwaanakum wey. Dadka walaalihiin ee yuhuudda ana guryihiinna ay degan, guryaha ay degan yihiin ha ka saarina oo ha qixinina. Uma markaa kadibna aqrartum waad qirteen ballankaa isaga ah, waad qirteen oo waa ogolaateen. Walxaal ayaad qirteen antum idinku tashhaduuna aad ka markhaati kacaysaan. Maujeedaa idinkoo goobjooga ayaad arrinkaa isagaa ogolaateen in aydaan dhiiggiinnana daadinin oo aydaan islaynin dhexdiinnu, dadkaa walaalihiina diinta idinku walaalaha ana naftiinoo kala ah dadkaana inaydaan guryahooda ka saarin. Uma markaa kadib antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow, waa kuwii waqtigii nabiga joogay salawatullahi wasalaamu caleyh, taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum walaalihiin baad laynaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka midana min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Intaad yacni waxa weye gaalada ula safataan ayaad guryahoodii ka saaraysaan oo bililqaysanaysaan. Tadaaharuuna waad isugu tegaysaan oo waad isu hiilinaysaan ood isu kaalmaysanaysaan calayhim dushooda bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub dartii. Idinkoo dembi iyo xadgudub dartii saa u samaynaya ayaad ku xadgudbaysaan oo walaalihiin isu kaalmaysanaysaan. Wa in yaatuukum hadday idin yimaadaan usaara ayagoo oo lasoo qafaashay, ayagoo qafaal ah oo gacanta lagu dhigayna hadday idin yimaadaanna tufaaduuhum waad furanaysaan. Walxaal ayaad furanaysaan huwa sha'nigu uu yahay muxaramun mid uu xaaraam yahay calaykum dushiinna ikhraajuhum bixintooda, inaad markii horeba guryahooda ka saartaan ayadoo ay xaaraam idinka ahayd. Afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii qaarkii miyaad rumaynaysaan Towreed ahaa, wa takfuruuna miyaad ku gaaloobaysaan bibacdin qaarka kalena ma diidaysaan. Famaa jazaau man cid abaalgudkii muxuu yahay yafcalu samaynaya daalika arrinka oo minkum idinka idinka mid ah ilaa khizyun dulli mooyaane filxayaati dunyaa adduunyada dhexdeeda ku haleela. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana yuradduuna kuwo loo celin weeye ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka midka ugu daranba ugu adag baa loo celinaya. Wama allaahu allana ma ahaanin bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday alxayaata noloshii ayay qaateen addunyaa ee dhoweyn ayay bilaakhirati aakhara ku gateen. Aakhare ayay naceen, adduunka ayay dhaafsadeen oo nolosha aada u liidata ayay qaateen. Falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana ayna ahaanin yunsaruuna kuwa loo gaargaarana maysan alimu rabbilahi subxana wa tacala. Macnaa waxa weeye nimanka iyaga ballan buu ilahay ka qaaday subxana wa tacala. Dhowr arrimood baa ballan lagaga qaaday. Ballankaasi wuxuu ahaa in aysan horta islaynin ayaga yuhuudda isku diinta ah inayn islaynin, waa kow. Waxaa kaloo ballan lagaga qaaday in aysan guryaha iska saarin, deegaamada inaysan iska bixinin, waa midda labaad. Waxaa kaloo iyadana ballan lagaga qaaday haddii nin yuhuudiya oo idinla diin ah gaala ay qabsato waa inaad xoolihiinna ku furataan oo madax furasho ka bixisaan. Saddexda arrimoodba baa ballan lagaga qaaday. Labadii arrimoodee hore oo ah macnaha waxa weeye inaysan islaynin oo dhiiggooda ayna daadinin, taa iyada ah way ka tageen, way islaayeen. Labadii qabiilee jaahiligaa markay la kala safteen ayay iyagii islaayeen oo gacanta isula tageen. Tii labaadna iyadana way ka tageen oo maysan ku dhaqmin oo ballantii labaad mayna ka soo bixin oo ah inaysan guryahooda iska bixinin. Maxaa yeelay markii midka yani waxa weye reer Bani Qurayda ka dhashay Aws markuu ka garab dagaalamo oo qolo yuhuudo xagga ka soo jeertay weerar lagu qaado, Oo laga adkaado guryahoodii bay ka qaxayaan. Guryahoodii markay ka qaxaan, yacni yuhuuddii kale iyo yani carabtii isla socotay baa marka degay. Idinkii baa marka gacan ka geystay walaalihiin macnaha waxa weye in meesha laga saaro. Yacni mudaaharada iyadana in aysan macnaha waxa weeye ugu tegin dad kale, ayagu ayna isu kaalmaysan oo isu hiilinin, kuwo kaleeto oo walaalahood la dagaalamayana aysan garab istaagin. Macnaha ballamadaa iyadaa baa laga qaaday. Ballamadii marka intoodii kale oo dhanna way ka soo bixi waayeen, hal midna wax ilaalinaya iska dhigeen. Halka midi waxa weeye mid iyaga ka mida oo la haysto markay arkaan xoolahooda ayay bixinayaan, markaasi kusoo furanaya. Taasaa Ilahay ku dhaleeceeyey subxaana wa tacala. War kullii Ilaahay baa idin wada amray, Tawreed bayna ku wada yaallaan, maxaad kuwanna uga tagteen kuwanna aada u qaadateen? Soo kulli wada Tawreed ma ah. Ninkii sidaas sameeyese oo kitaabka Ilaahay qaarna qaata qaarna ka taga, abaal kale miyuu leeyahay ilaa adduunka inuu ku dulloobo mooyaane, aakharana cadaabka ugu daran inuu galo mooyaane wax kale miyuu leeyahay? Soo abaalkiisu sidaasu ma allana subxaana wa tacala waxaad samaynaysaan idinma mooga ee waa idinla socdaa. Sidaasaa lagu yidhi. Marka qolyaha iyaga yacni waxa weeyaan oo ahlu kitaabka oo waxaa lagu eedaynayaa, eedda ugu weyn ee aayaadku usoo jeediyeen waxa weeyaan inay kitaabka qaarna ku dhaqmaan qaarna ay ka tagaan. Nin walba oo sidaasi ay ka dhacdaa marka aayaddu haysataa, abaalka uu leeyahay na waxa weeyaan adduunkana inuu ku dulloobo, aakharana in cadaabka ugu adag la geliyo. Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey oo adduunka yacni waxa weeye dhaqanka jira iyo wax kastoo nolosha looga baahan yahay oo dhan qeexayoo ka hadlayaay, ninkii qaybna qaata qaybna ka tagaay waa soo gelaya, ciqaabtaas iyo abaalkaasuu leeyahy. Ninkii yidhaahda salaadan anigu tukan oo qaybta salaadaha iyo arkaanta waa ogola, laakiin waxa weeye dastuurkii iyo dhaqankii iyo maxaakimtii iyo dowladdii ma ogol inay soo faragelisaay, famaa jazaau man yafcalu baa haysa, afa tu'minuuna baa haysa. Ninkii yidhaahda war anigu waa ogolahay qaybaha iyaga, laakiin dhaqaalahayga waa u madax bannaanaya, ra'samaali baan ahay, ma ujeeda ribadaan ku tacaamulayaa oo bunuugtaydaasi waxaasaan wadanaya, ma ogol inay diintu soo farageliso dhaqaalahayga. Sidoo kaleeto akhlaaqiyaadkayga iyo qoyskayga inay soo farageliso ma ogoli, laakiin qaybaha masaajidka iyo salaada inaan imaado waa ogola. Sidoo kaleeto ma ujeeda soo inama haysato. Marka inay ina haysatana daliil waxaa kuugu ah dulliga adduunka inugu haysto, ilaa khizyun fi lxayaati adunyaa. Soo dulli numa haysto, dulli waa inay qaybta kaleetana haddaan la toobad keenin, Ilaahay loo soo laabanin iyo diintiisa, ta aakhirana waxa weye waa soo socota. Waa in marka si buuxda diinta Ilahay loo qaato subxana wa tacala. Qaybtanaan qaadan qaybtanna waa diidaya, kulli Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala. Qayb haddaad ka tagto macnaha waa lagu gaaloobaya. Wadkuruu waxaad xustaan id wakti akhadna aan qaadnay miisaaqakum ballankiina aan qaadnay, laa tasfikuuna ha daadinina dimaa'akum dhiigyaalkiina ha daadin, inaydaan daadinin aan idinka qaadnay, walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafyaalkiina. Anfusakum dadka isku diinta waa hal naf, dadka isku diinta ah waa hal naf. Waa inagii soo marnay faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Markaynu soo marayna macnaha waxa weeyaan toobadkeenkoodii, tuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Marka anfusakumta waa inagii soo sheegnay, lagama wado ruux walba naftiisa ha dilo, laakiin walaalkiisa la diinta ha dilo. Meelo fara badan oo qur-aanka ka midana sidaasaa la adeegsadaa. Dadku hadday isku diin yihiin hal nafay ka wada dhigan yihiin, sida nebigu sal alla alay slam xadiidka saxiixa ku sheegay, yani waxa uu leeyahay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxummaa. Hal jidh oo kale ka wada dhigan yihiin, xubnaha uu jidhkaasu leeyahay bay afraaddii bulshada islaamku ka dhigan. Saasuu nabigu ka cabiray salawatullahi waslamu caleyh. Marka anfusakum macnahaasi macnaha xambaarsan. Walaa tukhrijuuna ha saarina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum guryihiina ha ka saarinoo ha billiqaysanina. Uma markaa kadibna aqrartum waad qirteenoo waad ogolaateen ballanka, walxaal antum idinku tashhaduuna aada goobjoogtihiin ood ka markhaati tihiin. Uma markaa kadib antum idinku haaulaa iyo haaulaai kuwanow taqtuluuna waad laynaysaan anfusakum nafafyaalkiina, walaaladiin baad laynaysaan. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka midana min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna yani idinka oo hiilinaya u kaalmaynaya calayhim dushooda isu kaalmaysanaya. Tatadaaharuuna calayhim idinkoo isu kaalmaysanayo isu hiilinaya calayhim dushooda bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub dartii, xadgudub iyo dembi dartii ayaad isugu kaalmaysanaysaan oo isugu tegaysaan. Wain yaatuukum hadday idin yimaadaanna usaara iyagoo lasoo qafaashay, iyagoo kuwa lasoo qafaashay ah, walxaa yani tufaaduhum waad furanaysaan.
Oo macnaha waad xoolaad ka bixinaysaan oo waad soo furanaysa, waa midii ay ku dhaqmeen. Walxaal ayaad sidaa yeelaysaan, huwa shanigu uu yahay, waa damiiru shani, huwa shaniga iyo xaalku uu yahay muxaramun mid ay xaaraam idinka yahay calaykum dushiina, ikhraajun bixintoodii horeba ay xaaraam idinka ahay. Afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan oo watakfuruuna ma ku gaaloobaysaan bibacdin qaarka kalena. Famaa jazaau man, cid abaalkeed muxuu yahay ciddaasoo yafcalu samaynaya daalika arrinkaa oo minkum idinka idinka mid a, arrinkaa cidda samaynaysa oo idinka idinka mid a abaalkiisu muxuu yahay? Ilaa khizyun dulli oo filxayaati dunya adduunyada dhexeeda uu ku dulloobo mooyaane. Yacni dulligaasi waa jizyada iyo macnaha gibirkii laga qaadayey iyo ihaanadii iyo gumaysigii bulshooyinku ay ku hayeen, taa iyadaabaa khizyiga laga wada. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yuradduuna waa la celinay ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka midkiisa daran baa loo celin. Wama allahu allana ma ahanin bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey ishtarow iibsaday oo bedel qaatay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd ama hoosaysay bilaakhirati midii dambaysay bay ku bedel qaatay. Falaa yukafafu la fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum mana ayna ahaanin yundaruuna yunsaruuna kuwo loo gargaarana maysan ahaanin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul. Halkana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu ku manaysanayaa oo ku galladaysanaya inuu usoo diray nabiyullaahi Muusa kitaabkii towreedaana uu soo dejiyey. Taasi gallad weyn waa nicmo weyn oo Ilahay reer banu Israiil u galay. Innagaba siduu Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed soo diritaankiisa gallad weyn ay u tahay, soo dhiibidda uu kitaabkan qiimaha badan noogu soo dhiibayna ay gallad weyn u tahay macna. Walaqad aataynaa xaqiiqe ee waan siinay alkitaaba kitaabkii waan siinay. Walaqad aataynaa waxaan siinay xaqiiqa ahaan Muusa nabiyullaahi Muusa waxaan siinay alkitaaba kitaabkii baan siinay, waa towreed. Wa qafaynaa waxaan raacsiinay min bacdii gadaashiisa birusuli rusushii baan fangelinay. Qafaynaa waan fangelinay oo waan raacinay min bacdii gadaashiisa birusuli rusushii kaleetaan dabagelinay. Yacni dib baan isaga gadaashiisa yaa rusul badan dirnay macna. Wa aataynaa waan siinay Ciisa nabiyullaahi Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa waxaan siinay albayinaati xujooyinkii cadcadaa baan siinay. Wa ayadnaahu waanu xoojinay biruuxi alqudusi ruuxdii dahirnayd baanu ku xoojinay malakul Jibriil. Afa kullamaa jaa'akum ma mar walba uu idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado reer banu Israa'iilow bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa ayna doonaynin anfusukum nafafyaalkiinu waxayna naftiinnu jeclayn oona rabin markuu rasuul idinla yimaadaba istakbartum miyaad isla weyneenaysaan oo miyaad kibraysaan oo fa fariiqan koox kadabtum ma beeninaysaan wa fariiqan kooxna taqtuluuna miyaad dilaysaan. Saasaa lagu yidhi. Yacni kitaabka nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey waa gallad weyn oo reer banu Israa'iil loo galay. Kadib nabiyullaahi Muusana Ilahay wuxuu leeyahay rusushii baan ka daba dirnay, rusul aad u fara badan oo ka dambaysay nabiyullahi Muusa weeyaan. Qafiga waxaa la yidhahdaa min alqafa baa laga keenay qadaadka, qadaadkaa laga keenay, waxaana laga wadaa bimacna alirdaaf walitbaac. Shayga markaad shay dabageliso ood ka dabageyso ayaa la yidhahdaa, yani waxa weye qafaa la yidhahda. Maxaa yeele shaygu markuu kaa dambeeyo qadaadkaagu jiraa, sidaasaa macnaha waxa weye loogu magacaabay waqafayna loo yidhi. Rusul fara badanoo marka nabiyullaahi Muusa ka dambaysay oo laga daba diray ayaa macnaha waxa weye laga wada. Rusushaa waxaa laga xusay marka si gooniya nabiyullaahi Ciisa, Ciisihii ina Maryamo ahaa, isagana waxaan siinay buu Rabbi leeyahay xujooyinkii cadcaddaa. Xujooyinkaasi waxay inoogu imaan doonaan insha Allahu tacala fi suurati Ali Cimraan. Warasuulan ila bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min atiini kahay'ati atayr faanfuku fiihi fayakunu tayran biidni illah waubri'u alakmaha waalabrasa uxyi lmawta biidni illah waunabi'ukum bima ta'kuluuna wama tadakhiruun ila aakhiri. Yani Ilahi subxana wa tacala xujooyin muuqda ayuu siiyey dadkii uu bogsiinayey iyo macnaha xujooyin kaloo fara badan oo halkaa inoogu imaan doono. Waxaa lagu xoojiyey buu leeyahy Rabbi oon ku garab qabanay yacni ruuxulqudus. Ruuxulqudus sida raajixa waxaa laga wadaa mufasiriintu u badan yihiin waa malakul Jibriil. Waxaana kutusaya qur-aanka qaybo ka mid nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika, Ilahi subxaana wa tacala waa ka odhanaya. Ruuxulqudus marka waxaa loo yaqaanaa shareecada malakul Jibriil, Jibriil baa loo yaqaanaa. Nebigana axaadiistii salawatullahi wasalaamu calayhi waa ka odhanaya, yani markuu Xasaan la hadlayay, Xasaan shaacirkii nabiga gabayaagiisii ee uu lahaa gaalada difaac iga difaac macnaha uu lahaa uhjuhum wa ruuxu lqudusi macaka, waa ka nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Yani malakul Jibriil baa kula jiro ku garab taagan nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh weerar buu ku yidhi macna.
Yani waxa afka ku difaac, saasuu ku yidhi. Marka ruuxulqudus sida raajixa waxaa laga wadaa malakul Jibriil, tafaasiir kaleetana waa ay jiraan. Waxaa marka Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala, reer Bani Israa'iila mar walboo rasuul idiin yimaado, rasuulkaasoo wax aan waafaqsanayn sidaad doonayseen wata, Ilaahay keligii caabuda, war waxaa iska daaya, war waxaa ka taga, war waxaa bedelada ku hayo sidaad doonayseen si aan ahayn wata, rasuul kasta oo noocaasa markuu idiin yimaadaay, miyaad kibraysaan oo miyaad isla weynaanaysaan? Oo markaa kadib rusushii waxaad ka dhigaysaan qaar aad laysaan iyo qaar aad macnaha waxa weeyaan aad beenisaan miyaad ka dhigaysaan? Qaarkay beeniyeen waxaa ka mid a nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Yahuudi waa beenisay. Waxaa ka mid a nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh, Yahuudi waa beenisay. Qaarka ay laayeenna waxaa ka mid a nabiyullaahi Yaxya iyo Zakariya ayaa ka mid a, macnaha waxa wey way laayeen. Sidaas weya macna. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabka ayaan siinay Tawreed ahaa. Wa qafaynaa waxaanu dabagelinay oon raacinay min bacdii gadaashiisa birusuli, rusushii ayaan fangelin oon ka dabadirnay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ibna Maryama ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcadaabaan siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudusi, malakuljibriilna waan ku xoojinay. Yacni waxa weeyaan alruuxu almuqadasa, ruuxdii la dahiray. Afa kullamaa jaa'akum, ma mar kastoo uu idin yimaado rasuulun, rasuul idin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado laa tahwaa aysan doonaynin anfusukum nafafyaalkeenu. Hawa nafsi waxaa la yidhahdaa shaygay naftu socosha u iilato, ma u jeedaa, ee balwadeeda shaygaasaa la yidhahda. Waxayna naftiinu waafaqsanayn mar walba idinla yimaadaba, istakbartum miyaad isla weynaanaysaan? Yacni kibirku wuxuu asal u yahay xaqa diidadiisa. Waa ka nabigu sal alay slam odhanaya alkibru batnu lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirka waxaa la yidhahdaa yacni xaqa oo la diido oo aad macnaha ku gacansaydo iyo dadka oo la liido, la xaqiro, taasaa kibirka la yidhahdaa bu nabigu sal alay wasalam. Marka xaqa ay diideenba kibir baa ku bixiyey. Fa fariiqan koox marka fakadabtum waad ma beeninaysaan fariiqan koox, wa fariiqan koox kalena taqtuluuna miyaad laynaysaan? Fariiq kooxna macnaha waad layseen, kooxna waad beeniseen. Wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyaalkanagu gulfun kuwo qafilan wey, waa xidhan yihi, waa dahaadhan yihi, bal ma qufulne, lacanahum allahu ilaahay baa lacnaday. Arrinku saa ay sheegayaan ma ahe, lacanahum allahu ilaahay baa lacnaday bikufrihim gaalnimadooda darteed baa lagu lacnaday. Faqaliilan maa wax yar ayay yu'minuuna rumaynayaan, iimaankuma la imaan maayaan. Macnaha quluubunaa gulfun waxay la mid tahay sida aayadda qur-aanka kale, wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh. Yacni quluubtanadu sideedaba waa dahaaran tahay oo way qufulan tahay, waxaad noo soo sheegaysa quluubtanadu waa ka xidhan. Yacni waxay ka wadaan ma fahmi karno waxaad wadato, mana kaa fahmayno kaana qaadan mayno. Jees-jees iyo ciyaar inay u leeyihiinna waa suurtagal, in ay u leeyihiin badheer oo quluubtanadu marnaba geli maayo waxaad wadatana iyaduna waa suurtagal. Quluubtanadu waa ka xidhan tahay waxa aad sheegayso, sidaasay ku yidhahdeen. Allana subxaana wa tacaala wuxuu yihi quluubtooda waa malcuunow, say moodayaan mee, laakiin lacnada ilahay baa ku dhacday subxaana wa tacaala. Sidaa dare kufriga iyo gaalnimada ay sameeyeen baana loo lacnaday oo quluubta xidhitaankeeda taasaa keentay. Wax yar bayna rumaynayaan bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Faqaliilan maa yu'minuuna oo maadan zaa'ida laga dhigay, waxay marka noqonaysaa iimaan yar baa laga helayaa, oo iimaankaasi waa kii aayaddii hore soo sheegto, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, ma kitaabka qaarkii baad rumaynaysa? Iimaanka yarkaa kaasaa laga wada. Waxaa kaloo suurtagala in laga dhiga maada naafiyada, faqaliilan wax yarna maa yu'minuuna ma ay rumaynayaan, wax yarna ma rumaynayaan. Sidaana macnaa waxa wey iyaduna tafsiir kaleeto. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa qalbiyaalkanagu gulfun kuwa xidhan, kuwa dahaadhan. Yacni gulfiga waxay dhahdaa shayga markaad galkiisa geliso, yacni adkaltu sayfa fii khilaafiha baa leedahay, seefta waxaan geliyey galkeedii baan geliyey, gal bay marka ku jirtaa quluubtanada, sidaas daraaddeed wax u geli karaba ma uu jiro. Balse lacanahum allahu alla lacnaday bikufrihim gaalnimadooda darteed buu ku lacnaday. Faqaliilan maa wax yar bay yu'minuuna rumaynayaan. Iimaan hadday la yimaadaan waa iimaan yar oo kitaabkii qaar ka mid ah maaha.
Kafaruu falama jaa'ahum ma carafuu kafaruu bihi falacnat llahi cala alkaafiriin. Kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illahi ilahay agtiisa.
Kitaabkaasoo musadiqun a mid rumaynaya limaa macahum waxa agtooda a Tawreed rumaynaya. Walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwa furi dalba oo macnaha gargaar dalba cala aladiina kuwii dushooda kuwa ka gargaar dalba kafaruu gaaloobay, ayadoo hadda ka horna kuwa gaaloobay ay ka gargaar dalbi jireen. Kitaabkaasi markuu u yimid ayay kadabuu beeniyeen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay garteen kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Falacnatullahi lacnada ilahi cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato, lacnada ilahi ku dhacday. Macnaheedu waxa weeye intaa nabigeenna lasoo saaray salawatullahi wasalaamu caleyh, yuhuudda iyo gaaladu markay islaayaan kale, yahuuddu waxay odhan jireen nebi lasoo saari doono oo tilmaamaha leh ayaanu insha allahu tacaala rajaynaynaa inaanu rumayno oo aanu ka garab dagaalanno, sidaa daraaddeedna idinkaga adkaano. Ilaahow nebigaa soo saar bay odhan jireen si aan u rumayno, markaa kadibna macnaha waxa way ugu hiilino, gaaladanna aan uga adkaano. Qolyaha ay sidaa ku leeyihiin waa gaaladay la deganaayeenee jaahiliyaadka mushrikiintii carbeedu sidaasay ku odhan jireen. Waxay tilmaamayaan marka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo tilmaamihiisay tilmaamayaan. Markii siday moodayeenay ku wadeenna waxay ahayd nebiga tilmaamaha leh inuu yuhuud ka soo dhex bixi doono, reer banu Israiil laga soo diri doono, saasay ku rajo qabeen. Markii carab laga soo diray ayay markaa isrogeen. Markaasaa waxaa la yidhi, yacni saxaabadii ay u sheekayn jireen, dadkay ugu sheekayn jireen shalayto nebi noocaasaa imaan doona, ayaa waxay yidhahan war waydinkii noo sheegi jiray nebigaas inuu imaanayay, markuu yimid maxaad u dabamarteen uga tagteen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen war waxana casiilaa tihiin, tilmaamo fara badan baa ninkan ka maqan, ninkani beenaalo wey, ninkaanu idiin sheegayna ma ahbay. Soo ujeeda Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu ku dhaleeceeyey shalayto, yacni waxa weeyaan intuusan imaanin gaalada markaad islaysaan gargaar baad ku dalbi jirteen oo ilaahow noo soo saar aanu ka garab dagaalanay si aan gaalada uga adkaano, gargaarkaasaad ku dalbi jirteen. Maanta markuu yimidna waad gaalowdeen oo waad macnaha waxa weye ka jeesateen. Markaad garateen unbaadnan macnaha waxa weeye kufrideen oo ku gaalowdeen. Xasad daraaddii inay tahay dib bay inooga imaan doontaa insha allahu tacala. Walamaa jaa'ahum lagama wado aayadda marnaba siday dadka qaarkood ku fasiraan yastaftixuuna, dadka qaarkii oo macnaha waxa weye mutashaabiha qur'aanka raaraadiya, meelaha luuqluuqa wax ka raadsada, in macnaha waxa weeye ilaahay keyrkii oo la baryo oo wax la weydiisto, ma ujeedaa, oo wasiilo lagu magacaabo ama shafaaco lagu magacaabayo, aayaddu marnaba daliil uma ah. Yastaftixuuna ayaa waxaa lagu odhanayaa Nebi Maxamed intaan ilaahay soo saarin bay yuhuuddu waxay odhan jirtay ilaahu nebigaa soo bixi doono wejigiisa ilahu noogu gargaar. Tafsiirka salafka markaad u noqoto saxaabada iyo taabiciinta macnahaasoo kaleeto marnaba ku arki mayso, laakiin waxaad arkaysaa oo ku taalla waxay odhan jireen ilaahu nebigaa soo bixi doona soo saar aan ka garab dagaalanay si aan uga adkaano nimankan iyaga. Ee ma aha in nebiga wejigiisa iyo jaahiisa soo socda ilahu wax nagu sii la odhan jiray. Macnahaasi waxa wey waa macno baatila, waxba ka jirin wey macna. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaab min cindi illaahi ilaahay agtiisa uga yimi musadiqun kitaabkaasoo rumaynaya limaa macahum wax agtooda tawreed ah. Walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwo gargaar weydiista alle cala aladiina kuwii dushooda ayay gargaar kaga weydiisanayeen kafaruu gaaloobay. Yastaftixuuna bihi wey, yacni kitaabkaas iyo nebigaa ayay ilaahay gargaar sababkooday gargaar ku weydiisan jireen, kuwa gaalada ah dushoodayna gargaar ilahay kaga weydiisan jireen. Sidaa markay ahayd arrinku oy sidaa ahaan jirtay bay kafaruu gaaloobeen. Waxaan ujeedaa kadabuu waa beeniyeen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu waxay garteen kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Inuu Nebi Maxamed yahay kii ay macnaha sheegayeen uu yahay way garteen, markaa kadib bay ku gaaloobeen. Falacnatullahi ilahay lacnadiisu cala alkaafiriina gaalada dushooda ahaa. Bi'sa maa bi'sa alla xumaa maa shay xumaa ishtarow ay iibsadeen bihi isaga anfusahum nafafyaalkooda ay u iibiyeen, waxay naftooda u gadeen ay u qaadeen alla xumaa. An yakfuruu inay gaaloobeen xumaa bimaa shay inay ku gaaloobeen anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey bagyan xaasidnimo daraaddeed inay ugu gaaloobaan. An yunazila allaahu lian yunazila allahu inuu ilaahay soo dejiya darteeda xasadkaa u samaynaya min fadlihi fadligiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday min fadli fadligiisa xaggiisa inuu kaga soo dejiyo calaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid. Taas dartii ayay macnaha xasadka u samaynayaan oy u gaaloobayaan. Fabaa-uu marka waa laabteen biqadabin cadho ayay la laabteen, cadhadaasoo calaa qadabin cadho kale dul saaran. Walilkaafiriina gaalada ayuu u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo muhiinun dulleeya ihaaneeye ayaa u sugnaaday bu rabbilahi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye markuu u yimid Ilaahi subxaana wa tacaala markuu usoo diray kitaab usoo diray kitaabka Nebi Maxamed uu soo dejiyey, Nebi la soo diray kii ugu fadli badnaana loo soo dhiibay ayay markaa way gaaloobeen oo way naceen. Waxay iibsadeen gaalnimadii bay qaateen, kitaabkii iyo nebigii ay garanayeenna way ku gaaloobeen. Arrinkaana waxaa ku bixiyey xaasidnimo daraaddeed, oo waxay xasayaan inuu Ilaahay cidduu doono nebi ka dhigi karo, fadligiisa siin karo, carabna ka soo saari karo, ninkuu doonana ka soo saari karo, u dooran karo. Taasay xasadka ka bixinaya. Xasadka waxaa ku bixinaya middaa iyadaa wey, oo horeyba waxay rajo uga qabeen ninka soo bixi doona inuu noqon doono reer Bani Israa'iil. Xasadka marka taasaa ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay laba cadho isdul saaran bay markaa la laabteen, gaaladuna cadaab ihaanayay leeyahay. Labada cadho waxaa la leeyahay midi waa dayacaadii ay Towreed dayaceen ayay cadho kaga timid, midna waxa weeye ku gaaloobidii Nebi Maxamed ay ku gaaloobeen salawatullahi wasalaamu caleyh ayay macnaha lacnada labaadna kaga timid. Cadhada ilahay kaleetana halkaasay ka fuushay. Labadaa cadho ayay macnaha la laabteen, cadaab ihaaniyena waa leeyahay. Bi'sa alla xumaayey maa shay xumaa ishtarow shaygaasoo ishtarow ay iibiyeen bihi isaga anfusahum nafsiyaalkooda ay u gadeen. Yacni waa gaaloobiddaa wey. An yakfuruu inay gaaloobeen bimaa shay anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey, uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, inay ku gaaloobeen kaasaa xun. An yunazila allahu lian yunazila allahu, maxay u gaaloobayaan oo ugu gaaloobayaan? Lian yunazila allahu inuu ilaahay soo dejiyey darteed min fadlihi fadligiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday calaa man yashaau cidduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, fadligiisa cidduu doono inuu ku soo dejiyo addoommadiisa ka mid a, taasay xasadka macnaha waxa weeye ay ka samaynayaan. Fabaa-uu markaa waa laabteen biqadabin cadhay la laabteen calaa qadabin oo cadho kale dul saaran. Walilkaafiriina gaalada ay u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun mid dulleeya ayaa u sugnaaday. Waidaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu wuxuu ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waanu rumayni bimaa unzila calayna wixii annaga lalagu soo dejiyey. War wuxuu ilaahay soo dejiyey kutubtiisa o dhan wada rumeeya marka la yidhahdo, kii annaga uu nagu soo degay basaan rumaynayna, laakiin ku aan nagu soo degin ma rumaynayno. Wayakfuruuna way gaaloobayaan oo way diidayaan bimaa waraa'ahu, kaa iyaga lagu soo dejiyey kii ka dambeeyeyna way diidayaan oo waa ku gaaloobayaan. Kii ka dambeeya waxa weeye waa macnaha waxa weye haddii la yidhahdo yuhuud baa lala hadlaya, waa sidii hadal ku socday, kii ka dambeeye waa injiil iyo macnaha waxa weeyaan yani kitaabka qur-aanka wey. Haddii la yidhahdo qoladu waa ahlulkitaab oo iswatana, ka ka dambeeyey beeniyeen marka wuxuu noqonayaa kitaabka qur-aanka buu noqonaya. Wayakfuruuna way diidayaan bimaa waraa'ahu kii ka dambeeyey bay diidayaan, walxaal huwa isagu alxaqu uu yahay midka xaqa ah, musadiqan oo rumaynaya limaa macahum waxa agtooda yaalla, kii agtooda yaallayna isagoo rumaynaya oo xaqa ayay macnaha diidayaan. Qul waxaad tidhahdaa falima maxay baa taqtuluuna u laynaysaan ambiyaa allah, ilaahay ambiyadiisa maxaad u laynayseen min qablu horaan in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwo ilaahay rumeeyey. Hataa iska dhaafe kitaabkii waxaan rumaynay nalagu soo dejiyey baad been ku sheegaysaan. Hadday taasi daacad aad ku tihiin kitaabkii laydinku soo dejiyey ee Towreed ahaa inaad rususha rumaysaan ood nabadgelisaan buu qoraye, haddaad rumaysan tihiin maxaad rususha u layn jirteen? Towreedna ma rumaysanidin, injiilna ma rumaysanidin, kitaabka qur-aankana ma rumaysanidin, diinna ma haysataan. Sidaas wey marka, yacni natiijadu saasay noqonaysa. Maxaa yeele haddaad Towreed rumaysan tihiin nebiyada ilaahay baad nabadgelin lahaydeen calaa aqali taqdiir, ama waad rumayn lahaydeen macna. Wa idaa qiila lahum haddii lagu yidhahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allah, wuxuu ilaahay soo dejiyey oo macnaha waxa weye bimaa anzala allahu waa qur'aanka. Markaa haddaynu nidhaahno hadalka waxaa loo wadaa yahuud, bimaa anzala allah wuxuu noqonayaa wax walbo ilaahay uu soo dejiyey oo waxaa soo gudaya kutubtii hore iyo kuwii dambe o dhan. Haddaynu nidhaahno ahlulkitaab oo dhan baa laga wadaana, ayaduna sidoo kale bay noqonaysa. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allah wuxuu ilaahay soo dejiyey kutubtiisao dhan, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waanu rumayn bimaa unzila wixii la soo dejiyey calaynaa dushannada, wixii annaga nalagu soo dejiyey oo Towreed ah keliya unbaan rumaynayna, laakiin kitaab kale ma ogolin, nebi kalena ma ogolin. Wayakfuruuna way diidayaanoo way ku gaaloobayaan bimaa shaygii waraa'ahu ka dambeeyey, kutubtii ka dambaysayna way ku beeninayaan. Walxaal huwa kaa ka dambeeyey alxaqu uu yahay midka xaqa ee xaqiiqada ee dhabta ah, musadiqan oo rumaynaya limaa macahum waxa agtooda ana rumaynaya, kitaabka la yaalana rumaynaya. Qul waxaad tidhahdaa, qultani waxay radinaysaa nu'minu bimaa unzila calaynaa bay radinaysaa, kana lagu soo dejiyey baanu rumaysannahay,